24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna ku-siisimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Denmark u fadhiya dalka Kenya oo magaceeda la yidhaahdo Nina Berg, oo socdaal shaqo ku timid dalka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dal, waa Somaliland iyo Denmark, iyo dardargelinta kaalmaha ay dowladda Denmark ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Kulankaasi ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Cawaale Ibraahim Shirwac. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad iyo wada shaqayn buuxda. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badacas TV, magaalada Hargeysa.